Gabadhiisa dhibkeedana wuu ogyahay, ma fahantee?
Kow.
Adeer, kaamirada inaa xirtaa rabaa. Soo ani hooyo ilmo ka maqan yihiin ahay, inaan kaamirada xirtaa rabaa oo waxa jira dhan aan kuu sheegay, ma fahantee?
Ma caadi waa, kaamirada xero soco.
No,
Laba xero kuma leh.
Ani hooyo aan ahay, dareenaan leeyahay, soo ma?
Haye.
Gabadhaan ani anoo 14 sano jiraa dhalay, rajaan ahaa, hooyaday anoo 1 sano jiray dhimatay, ma fahantee?
Haye.
Kadib aabaheed wuu i xumeeyey, xataa uu igu inkiray, ma fahantee?
Haye.
2 sano markaan gaarsiiyey oo naaska aan 2 sano ku gaarsiiyey, yacni reeraa shaqaalo ugu soo noqday, wax walba waa sameeyey. Soo ani ilmo yar baan ahay, ilmana maxaa la dhahayto, ilmo ilmo sita ahaa.
Haye.
Ayagina isma aysan qaban, family yacni waxaysta way ahaayeen, aabiisna weyn buu ahaa, hooyadiisna maama ayadana weyna ahayd, ma fahantee?
Waaya.
Dhibkayga markaan u sheegto, ani hooyo dhibkayga fahmaysana malihi, faamilkayga qaraabadana yacni ima daryeelayaan. Ayaga faamilkoodana way igu daryeeli waayeen. Kadib waxaa sameeyey inaan habaryartii 2 sano markaa naas ku gaarsiiyey, habaryartii waxaan ku yidhi: "Ii hay naaska ka gurina, ana reero kalaa u shaqeynaya, bisha $10 ku shaqeynaya," ma fahantee? Habar waxaan ku yidhi: "Caanaheedaan la baxaya, naaskaa ka jaraya," ayaa dhahay. Sidii Ilaahay markiisa anoo reerka u shaqeynaya, maalin maalmaha ka mida gabar eedadeeda soo raadisay. Cunugtana waxaa iiga dhacay wax Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa, waxaa jiro wax oo ilmaha yararka ku dhaco, magaciyaa ilaawaye, tiibisha camal wax u eg maaragtay, oo Soomaaliya ilmaha la iskaga sheego.
Xiiqdheer miya, xiiqdheer?
May, wax kalaa la dhahaa, ma garanayo magaciise.
Burkiito miya, burkiito?
Waxaa la siinaa Camalaa la siinaa, reexa marka way yaqaanaan.
Jadeeco sheegay.
Jadeeco miya?
Malaha waa jareeco.
Mama Contalario, Contalario.
Mise busbus waa busbus?
Bismillah. May.
Maxaa la dhahaa? Xiiq dheeraa la dhahaa, xiiq dheer.
Wax kaleeto waaye. Adi wixii aa ku dhacay cunugta nafaqadari waxaasaa iga dhacay. Habartiina reedan yara iska ahayd, anigana waxaan u shaqeynaya caanaheeda, dhuceeda caanaha unbay u geysay, ma fahantay?
Waaya.
Maalinta dambe eedadeeda ii imaaday. Eedada markay soo raadsadeen, aabaheed mii soo raadin, faamilkoodii waa xaafadiyaa tagnay, ilmihiyaa kaxeeyey, 7 beri guriga kusoo haayay.
Waaya.
Gabadha adi way isbedeshay, way qurux badnaatay. Soo ani hadday dhihi lahaayeen caanaheeda waa la baxeenaa, waa kugu biilanaynaa, waxaan siinaynaa, waa iska haysan lahaa. Hooyo yaraa iska ah oo saqiira, aan faamil haysanin, aabaheeda markaas ani aabahay wuu noolaa, laakiin dib baa laga dili doonaa. Biil iyo waxaasna maba aqoonba, ilmihiina biisha waxaas ma garanaynin. Maamadu waxay igu dhahday: "Gabadha anaa kuu haynaayo, aday kuu koraysaa, iska yacni iskaga tag." Markaasna 2 sanay jirtay iyo bilooyin.
Waaya.
Waa baxay aniga, magaalada dhan waa iskaga tegayaa baan ku radaa, gabadheeda dhigo, magaalada dhan waa iskaga tegayaa. Gaalkacayaan aaday. Adi gabadhi way kortay, markay kortay oo weynaatay, reerkii waa kasoo doontay. Soo aniga ilmahayga maanta anaa dhalay, soo maa? Waa u baahanahay, gabar hooyadeed way u baahan tahay. 2023-kii bay la soo hadashay: "Hooyo, reerka way dilaan, saanay igu sameeyaan," waxyaabay ii sheegtay. Anigana markaas aad baa ugu baahnaa.
Waaya.
Gabadhii waa u waxaan dhahay: "Hooyo, taleefon ma haysataa? Eedada ii dhib, iskuulka dhameyso." Markaas Kambaala u guuraya. Waxaan ku hooyo, Kambaala u guuraya, markaa xagga tago oo nolosha iskuulka ii hagaagto, anaa tartiib kuusoo kaxeynayo oo aabbaha kaasoo kaxeeya, yacni kaala hadlaayo. Aabbahay wuxuu igu yiri, dhahda: "Haddaa hooyadaa u tagtid, ani yacni kuma dhalin, imana sheeganaysid." Marka anigana hooyo waa ku rabaa ay dhahdee.
Waaya.
Waan kari waayey. Maalin dambe intay dhar maryo bac kusoo aruursatay bay waxay iga soo wacday meel: "Hooye, aniga ama waa isdilayaa, reerkaas kuma laabanaya, ama adaa i kaxaysanaayo." Maamaha barirtayaa wacay. Anuu xataa maalintaas qadkaa naga xumaa, qadka aad nooga xumaa. Gabar walaashayaa la wacay. Maamadii sokoray qabtay ee gabadha ayadeed ah. Sidii faamilkii asagoo wada buuqsan oo taleefankaygina la waayay, gabadhina la waayay, aniga la isoo wacay: "Gabadhaadi maaragta Ramlooy ma arkinaa?" dhahay. Markii dambe ay taleefonka iga soo wacday, walaashayaan u sheegay: "Ani gabadhan warka ma hayaan," ku yiri, ayadaa isoo wacday, meeshaas inu joogtaa.
Habreer baan u dirayaa ama adi naftirkaaga habreer u dir, ha soo kaxayso. Adi gabadha sidii aan kusoo kaxaystay. Maamadii ma aqaana miyay habaartay, ma waxbaa lagu sameeyey, ma garanaye. Gabadha cag waa dhigi weyse. Aabaheed wuu soo wacay, wuxuu dhahay dhilaha kuu noqoto.
Ya.
Dhilaha kuu noqoto igu dhahee.
Haye.
Adii maxaa la dhahay, taani Kambaala joogay, ninka aan isqabnay baan isku dhacnay oo biilka iga goostay. Markaas waa qarashkan kusoo kaxaysanaya waan waayey. Adi 8 bilood oo kale wadan waxay sii joogtay, 7 bilood camal bay waxay sii joogtay Xamar. Xamar markay 7 bilood sii joogtay, maalin dambe adi baasaboorka loo sameeyey, anigana fiisi waxaan ka bixiyey tigid, fiisihii baan u dalbay. Haddana mid adeerkeeda faamilkii ku laabatay mar labaad. Faamilkii markay ku laabatay, faamilkii qastay, maamada waxay dhahday iga kaxaysa gabadhaada. Maama waxaan ku yidhi ani gabadhan tigid ooma haaye, hadda anaa ilmihii kale laygu dayaco laygu deeriye. Arrintan way dhacday, ilmahana idinkaa korsadee, intaa uga soo tabaabuleysanayo haystaa dhehe. Maya, ma yeelayay dhahde, mana rabo, hameen ma rabo, maalin ma rabo, iga kaxeyso. Waa abti adeerkeed aabaheed la dhashay baa tigidka kasoo bixiyey, sidii aa laigu keenay Kambaalo. Kambaalo markii la ii keenay waxay noqotay wan isfahmi weyn. Soo ilmaha anaga dumar markaan nahay, gabdhaha tarbiyadaa la baraa, nadaafadoodaa la baraa, dhaqankoodaa la baraa, yacni diinta, salaada, wax walba. Qofku markuu qaangaar noqdo inuu ku wanaagsan yahaa la rabaa, xushmadaa la baraa, yacni madrasada ugu horeysa iyo tarbiyadda ugu horeysa qofka bini aadamka gurigu kasoo qaataa, sooma? Gabadha xagga tarbiyada iyo xagga nadaafadda waa isku fahmi weyn. Anigana qof kulkulul baa iska ahaa, markaan ku qayliyo way i dhibsanaysaa, soo ma lagu qaylin jirin. Nairobi aan usoo guuray. Nairobi markaan usoo guuray, habeen madoobay iga carartay. Intaan mid yar baan soo duray, iga xanuunsanaa, way iga fakatay. Waa subaxda iyadoo oynaysa reeraa isoo wacay, waa la ii keenay. Haddana mar labaaday fakatay, waa la ii keenay. Riboodaa ka qoray mar koowaad, mar labaad sidoo kale, mar saddexaad sidoo kale, mar afraad sidoo kale, mar shanaad sidoo kale. Markii toddobaad baan aabeen intaan wacay waxaan ku yiri walaalo, ana waxaan ku yiri single noqday, ninka waa kala tagnay, ilmaha ma laygu biilo, gabadha keligeedaa dhashay, waxbarasho muu awoodiyaa dhahay. Maanta gabadhan waxay la carcararaysa inay guriga borin ku dareentaa laga yaabaaye, waxbarashadeeda keliya iga baxsaanaa, ma fahantee? Kadibna maxaa la dhahay inay fakataa u sheegay, wuxuu dhahay soo hel. Intaasoo dhan inay maxaa la dhahay ay fakanaysay, maxaa iigu sheegi weyse? Waxaan ku yiri haddaan kuu sheegay, hadda wax ka qamaan ku yiri, haddaa boarding gelin lahayd iyo haddaa maxaa la dhahay Soomaaliya u diri lahayd. Anigu waxaan ku yiri walaal, ilmo yar baan korsanayaa, gabadhan way i waashay, yacni adaa aabaheeda ila qabaa ku dhahay, ma fahante? Kadibna wuxuu sameeyey lambarkii buu bedeshay. Horta boarding ma geynayo igu dhahay, boardingka waa lagu dhaqan xumaadaa oo waxaa lagu noqdaayuu dhahay, waa lagu halaabaa, anaa boarding soo dhigtuu dhahay, Soomaaliyana ma ku celinaayo. Oo waxaan ku yiri Soomaaliya dadkii iyo dhaqankeeda ay fahmaysay iyo meeshay kusoo kortay oo dhaqankeeda ay fahmaysa, anisma dhaqan fahmayne, u celi. So hooyaday uma celinayo dhahay, hooyada sokoray qabtaa. Haye, waxaan ku yiri waaye, haye, waxbarashadeeda keliya igala baxaan dhahay. Taleefanka aabaheed wuu bedeshay. Maxaa la dhahay adeerkeeda haddana mar labaad haddana fakatee, mar sideedaadkii fakane may markii toddobaad ay ahayd. Adeerkeed markaa arrinta u sheego, adeerkeed wuxuu igu dhahay anaa wax walba kafaalo qaadaayo.
Haye.
Anaa kafaalo qaadaayo, anaa waxbarashada ka bixinaayo, iskuul gee, imtixaan kasoo qaaday. Iskuulkiiaan geeyey, imtixaankiiaan kasoo qaaday. Kadibna maxaa la dhahayay way ku dhacday imtixaankii, ilaa galaaska labaad way ku dhacday. So Nairobi waxaa laga yaqaanaa, waxaa looga hadlayaa English baa lagu hadlaa, luuqadaha English bay ku baxaan. Qofka Soomaaliya ka yimaadana luuqad ma yaqaano. Saasay tahayna private waxay dhiganaysay sanad iyo 4 bilood.
Waa fahmay.
Adeerkeed markuu isoo wacay uu igu dhahay abaayo, waxbarashadii imtixaanka ma kasoo qaaday? Ramadaanka kowdiisii ahayd, hameenka Ramadaanka kowda ahaayay ahayd. Waxaan ku uri walaala ma hayo. Maalintaasna way baxsatee. Wuxuu igu dhahay qofkii aa u dadaalaya aan dhahay anaa waxbarashada ka bixinaya, hadduu aabaheed dayacay oo deyriyey, ma saasay samaysaa? Haa, saasay samaysay igu dhahay. Ilmaha yeesa kaafa dareena. Wuxuu igu dhahay gurigaaga ka burso, Nabadgelyo i dhahay. 100 jeeraa wacay, 100 jeer markii lasoo helay taleefonka wuu iga qaban waaye. Ilaa Ramadaanka kowdiisa ilaa maanta taleefon adeerkeed igama qabto. Halkaa markaa soo degnay bishii afraad 18-keeda miyaa 19-keedii bay haddana habeentay dharbac ku aruursatay baxday. Gurigu wuxuu leeyahay qaybta kore biruu leeyahay. Biraha marka albaabka biro biro waaye midha albaabka intii la qufulay qaybta koraa dharka lagu soo wartaa bay lug wax ka gaartay. Maalintay baxsanaysay stationkay tagtay, waxay tiri ani 14 yearaa jiraa, naag eedaday la noolaa, hooyaday way dhimatay, naagtaana jugtaana igu dhufatay. Booliiskii aa la tegay, naagtaa sharci ma lahan la dhahay, af sawaaxilina mataqaana, 40,000 aa laigu soo daayay, ayadaana xirtay.
Haye. Gabadha adigaa
Waa isku ayadaa xirtay, haa.
Haye.
Faamilkayga dadkayga dhan waxay igu dhaheen gabadhaan iska dir. Hadda qof bini aadan aan u sheega ma lahan inaa maxkamadan, yacni dadkan Soomaalida inay iisoo duceeyaan dhibkii adduunka ay haysto dadkayga hadda weji aan ugula laabta ma hayo. Iska dir aan igu dhahay, Soomaaliya iskaga dir. Anna waxaan ku yidhi Soomaaliya haddaan u dir anigaa dhalay, haddii uur loo yeelo, hadday balwad barato, hadday meelaha ku halowdo, ana iga halowday, ana xanuunkeeda i dhibaya, ma fahantee?
Waa run.
Qof walba wuxuu igu dhihi bil ilaa iyo bisha shanaad ilaa bishii lixaad inta hadda ka dhalan intaysa dhalan bilowgeeda waa liigu caaya, gabadhi ma dirtay. Waxaan ku yiri ammaan isiiya gabadheeda, anaa dhalay, waa isfahanay, waa hameen dhanaa la sheekeysanaya waagaas ku kaaya beri, hooyo maxaa tabanaysaa, maxaa u baahan tahay, yacni markaa yareyd maxaa lagugu soo tarbiyeeyey, maxaa lagu baray? Waxaan ku yiri hooyo ani hooyadaa baan ahay, qof dhalinyaraan ahay, waa ku fahmaya, waxba kaamaha garanaayo. Waxaan ku yidhi aabbaha wuxuu samaynayaa ujeeda, aabbaheed Switzerland buu ku nool yahay, wax wuu haystaa, ku shilin ma siiyo, waxbarashadeeda inuu kala baxa wuu diiday. Waxaan ku yidhi hooye noloshaan ha ii jebin, xataa maaseejka uu idhahay dhilaha kuu noqoto waan tusay. Waxaan ku yidhi hooye cadowga ha ii jebinin, waan ku baryay, cadowga ha ii jebin aadhaa, ma fahante? Marka adeer haddana saasay tahay, shalo hayahay dhahday, way iga ballan qaaday wiilasha ee ilma adeeraday iyo habaryartay faamilkayga dhan eedooyinkay, ani gabadhayda ma dirayaa dhahay. Hadda weji aan faamilka kula laabtana maayo, lacagta stationkana ayaga iga soo daayay, gabadhaan ku xiraysa beri wax kale kuu soo jiidaysaa, iska dir ala igu dhahe. Marka adeero gabadhaas inay faamilkii dhalayna yacni ayaga dhalo dhiigoodi tahay, ani maanta Mareexaana ku abtirsanaya, aabbahay adeeradayba waxii qabanaya soo maahan? Ayadana Mursaday ku abtirsanaysaa, Celigaab weeye, aabaheed 20 jir weeye, wiil yaroo dhalinyaraa waaye, keligeedu dhale inuu iga asturto, ani keligay baa ku rafaaday, ani keligeed ma korsanaayo. Saddex wiiloo yaryar ayada ka yaryar baa ii joogto oo kan ugu weyn 11 sano uu jiro, ma fahanto? Oo aabba la-aanaan korsadaa. Marka ilmihiisa gabadhiisii waa hilib bisile, meel kuma ogi. Haddaa codadka agshay u dir walaalo, codka ay ku faanayso reero gurigood bay joogtaa, anoo hooyadeeda oo dhalay oo 12-kii maanta station ka daba wareegaya oo wareegaya oo oynaya oo xalaana seexan. Reere waxay leedahay midida keen habarin maxaan u kariyaa, ma jarjaraa bay ku haysaa. Anigoo hooyadeeda oo 9 bilood caloosha kusoo wadayna halkaana oynaya. Adeero dhibaatadana meeshaan i keentay ma jeclan inaan
Marka muhiimadaada ma inaan kuu ducayna rabtaa, ma inaan gabadha kuu soo qabtaa rabtaa?
in la ii raadiyo, in la ii raadiyo aabbaheedna uu iga qabsado, Mursadoo dhanna ay gabadhooda iga qabsadaan, intaasaa rabaa. Maanta haddii Nairobi keliya ay beerkaa la iskala baxaa, ani ma u awoodi, berri way soo sheeganayaan naag Mareexaana ilmo nigaysatay i dhahayaan, wax walba way og yihiin.
Okay, haddaan ku fahmay marka halbaso, haddaan ku fahmay laba arrin baad iga rabtaa: inaan aabbaheed la hadlo oon idhaahdo
Gabadhiisa xilkeeda inuu igala wareega keliyaa rabaa.
Okay, iyo inaa hadda gabadha kuu raadi mise gabadhaa soo heli kartaa?
May, ma soo heli karo, meelna ma ku ogi.
Okay, haddaan kuu keeno.
Saas aan booliiska ugu qaybinaya iga daacad adeero, ayadina anoo jaatinkeeda fiirinayo ee leedahay maxaa la dhahay hooyaday baan isku soo dhacnay, iskuma aana soo dhicin, waxbana uma dhimin, derisaa leeyahay, ehelaa leeyahay, asxaabay leedahay, dadka dhan xataa waa la weydiin karaa.
Okay, sug marka.
Codkaa dhegeysanaysa.
Ooma dhalin anigana, ani waxaan u dhalay inaan ku faa'iido, laakiin ooma dhalin inay iga oohiso. Qof weyn waay, qaangaaray maanta noqotay. Aniga markaa ayada dhalay, aniga ayada waan ka yaraa.
Codka u diray waxaa samaysaa ninka lambar laga wacay wax ma haysaa at least xataa si lagaga qabto.
Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa bini'aadan maahana umaleynaa. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas iska isticmaala, haddana WhatsApp midida. Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa bini'aadan midida. Warniyo fiir, adi waxaa anina fiiri WhatsApp le lambarkaas iska isticmaala, haddana WhatsApp xitaa kusoo tijiro WhatsApp kale taas meesanaya anaan iska keysay qofka u camiraysa maanta ma ogaan, waa iska hurdaayay. Orniyo ani WhatsAppkayga xitaa bu ku jiro amaad isii marka walaalo war marabi hawna anaa sameynaya firi war marabi ani waa ku baryaa abaar iska keysii waxaas ilaa ka hadla marabi.
Wiilka wuxuu weydiinayaa hooyadaabaa ku raadinaysa.
Ee.
Okay.
Waa yaab. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Anuu caasi maayo, hooyadayna ma arkin, aabahayna anoo 16 jir uu dhintay.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Waxaa weeye.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.